Waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Dagaalkii wuu socdaa, aadna wuu u xoogan yahay. Ciidamada geesayaasha Soomaalida guulo waaweyn ayay ka gaadheen dagaalkan durbaba hordhici ugu horreeyeyba. Waxaa jira dagaalku saddex aag ayuu ka socdaa. Bal aan aagaga uu ka socdo aan fiirino. Dhinaca Dhoonyar, sidoo kale dhinaca duleedka Candhuufo, gaar ahaan Yicib, ayadana waxaa jirta inay ciidamadu ayagana ay kaabiga ku hayaan meelo fara badan. Buuraha Dabamara waa sidoo kale dhul fara badan ayaa la qabsaday maanta oo gacanta lagaga dhigay. Waxaa jirta gebi ahaanba dhinaca Dabamara saldhigyadii ku yaalay ee 2 sano oo gow ah nimankan ay qodahayeen, ay waxay ka difaacayeen, cagta la mariyay, waa way tageen iyagu, cagta ayaa la mariyay, waa la qabsaday. La socda, waxawey waa Dabamara dhinacaas waa la qabsaday, cagta la mariyay. Saldhigyadii laba saldhigoo waaweyn baa gacanta galay, labadaasna 2 sano baa god un laga qodahay, waa lagu tuntay. Waxaas Dan la helay muuqaalkeedu wuu muuqdaa, kamerada lagu soo qabtay, halkan kaaga soo qaban doonaa sawirkeeda. Marka guulo fara badan ayay ciidamadeenu gaadheen, dagaalkuna wuu shumaya. Hadda waa sidii roobkii. Nimankii Canfarta ahaa way isa soo xoojiyeen, militarigii oo wiil aan ka dhinayn oo horaanba aan idiin sheegnay oo calaladii loo soo bedelay ay qabeen oo calalo kala xunxuno Canfara loo soo geliyey iyo military oo calaaladii laga siibay oo calaaladii xunxunkaa Canfarta loo soo geliyey ayaa dagaalka ku jira. Dagaalku saaka waa naarnaar. Weligaa naarnaar ma maqashay? Naarnaar wey. Walow aan dhinac maxaan ku dhahaa buuraha Dabamara si fiican loo hurgufay, wiilasha geesiyadaha ee deegaanka cagta ay mariyeen, guulo aada u waaweyn halka ay kasoo hoyeen, farxadda dhinaca laga dabaaldegahayo. Balse dhinaca Dan la helay iyo duleedka Candhuufo saasay u socotaa, saasay u socotaa. Raggu waxaa weeye waxaa la iskula tegay baynaada qoriga. Nimanka Canfaraha waxay rabaan inay magaalada aan la soo gelin ay difaacdaan. Nimanka militarigana waxay dhaheen ciidan kole haddaan idan siinay dagaalama. Marka xaaladdu aad bay u kulushay, laakiin waxaan rajaynaynaa hadday Rabbi oo idmo in Candhuufo maanta gacanta lagu dhigano. Soomaalidu maanta hadday Dan la helay iyo Candhuufo qabsan waayaan, xaaladdu way adag tahay. Maanta in la qabsadaa loo baahan yahay Candhuufo iyo Cadayto, walow waxaad aad ishaysaan uu rag uu yahay. Si kastaba ha ahaatee, nimanka aan soo caydhinay, aan soo riixnay, dhul fara badan aan kasoo qaadanay, welina ay dagaalamahayaan. Balse waxaan sugaynaa Dan la helay iyo Candhuufo in maanta gacanta lagu dhigo. Military baa hortaagan iyo waxaas ma jiro. Maalmihii ugu horreeyey nimanku way carareen, magaalooyinkay wada galeen, way fiigeen, laakiin intii militarigu saabasaabada isku soo abaabuleen taasaa keentay marka dhibka. Ciidamo fara badan, ardaydii, wax kasta oo dhan ay soo ururiyeen. Dagaalku marka waa socdaa, laakiin way jabi doonaan. Wax dhib ma jiro, waxaas wax dhib ma jiro. Horaan baan ooga baranay waxan, way jabi doonaan, waa ka adagna. Marka daawadayaal, horta guuleysta, guul iyo gobonimo ayaan idin leenahay. Waa sida aan idinku soo sheegay, maxaabiis ayaa durba gacanta lagu dhigay sida hadda isoo gaadhaysa, iyo hub ayaa laga furtay, sidii daraadoo kale dhashiikayaasha faraha badan laga furtay oo kale ee militariga dhahay dhashiikayaashii soo celiy. Caqligaa intee laga dheeraa? Aqli qori aad gacan iyo xoog iyo aaka afkii aad ku qaadatay yaa wuxuu leeyay military dhashiikayaasha iska soo celiya. Adeer, waxaa lay kusoo fadhiisa military magar kusoo fadhiisa, naxalaa hooyada kudaarba lagu dhahay, waa laga diiday taas. Soo celiyo dhashiikayaasha, see lagu soo celin? Rag baa naftooda uhura ku dul dhammaaday. Hagaag, waxaa jira beenbeen ay wadaan Canfartu oo gaadhi waxaa jira uu saaran yahay qoriga loo yaqaano suuga ama haddaan suuga kaba bedelnaba way isku yar egyihiin, qoriga la shilkaha oo laba dhuumaada uu saaran yahay jira gaadhi uu saaran yahay oo ay Canfartu wareejinayaan baraha bulshada, kaas oo ay leeyihiin dagaalkii shalay dhacay ayaan ku qabsanay, laakiin waa been. Gaadhi qabsan iska daayay, waxar xun oo ri nuugto oo kale mayn qabsanin, xitaa bac dhacday mayn qabsanin. Nin cararaya muxuu qabsan? Ninkii goobtiisii laga caydhsaday, dhufayskiisii laga caydhsaday, hubkiisii la bilaqaystay, ee raashinku weelashu karsanahayo dhanba loota lala dhacayo, meesha la maray, la derderay, ninkaa waxba ma qabsan karo. Sidiisaba nin wax caydhsan karo guushu rag way istiraan, xabadda way isku ridaan, ninna nin wuu kaa dili karaa, taas barbale ma jiro.
Waayo xabad baa lagu rida, xabad baa ridi, raggu kaa dhamaan karaa. Balse ragga waxaa lagu qiimeeyaa goobaha lagu dagaalamay qoladii gacanta ku dhigta hadba raggaasa guusha yaa la siiya. Marka waxaa weeye Canfar mar daa-in meelahay ku dagaalamaysay ayaa la qabsaa, lasoo sawira, lagu dul ciyaaraa, ayadoo soo sawirta meelahay qabsatay. Nacala shaydaan ku yaal. Maalmo horaa jira oy wiilal naga qabatay oo dee ciidanku kala daadsano si aysan Soomaalida aysan xanaaqin, laakiin hadda naarnaar bay u socotaa, wax leexanaya male. Hagaag, marka qorigaas ayay meelaha wadwadaan suuga, laakiin wax kuma jiro, waa beentood. Dagaalku marka saaka si fiican buu u socdaa. Weliba Soomaalida qaatay, ma qaadin Canfarta. Canfarta kaablayurda meeshay ku sugaysay, laakiin dagaalka Soomaalida qaatay, si fiican bayna u dagaalamahayaan, xabadana way socotaa. Waayo dagaalku wuxuu la adkaaday ee nimanka hadda loo dhaqaajin layahay ee saaka subaxii hore uu u socdaba, xiliyadan u socdaba, waxaa keenay waxa weeyaan nimanka la dhahay militariga ayaa dagaalka ku jira. 100 jeer baan idin sheegnay, iga qabsada Soomaali Maxamedey ereygaas. Dagaalka waxaa ku jira ciidanka militariga oo 15,000 oo askari ah oo dharka loo bedelay ayaa dagaalka si toosa ugu jiray. Taasna waxay sababtay in dagaalku u adkaado oo laisdhaqaajin waayo oo si fiican dagaalku xabaddu ay adkaato. Maanta shalay nimanku way jabeen, durbada ugu horreysay waa la tumay oo waad weydeen oo hubkooda kii la qabsaday, militarigii dhashiikayaasha ay soo siiyeen ay dheheen ku dagaalama, markii la qabsaday iyo haddana bilaabeen soo celiye oo yaa iska yeeli, waayo nin laga adagay ma jira meeshan. Military waxaa la saaxiib istartiib, hubkan gacanteedaan ku qaatay, wax la dhaho keen ma jirto, haddaasase waashana xawlmaridkan kaaga dhufan, hal xabo oo macmil yaan kaaga dhufan baa lagu dhaha. Way kala carareen. Marka way xanaaqeen. Dagaalka ayagaa soo abaabulay saaka, ayagaa yidhi gala, ayagaa iswalwaalay, welina waa socdaa. Laakiin durbaba waxaa lagu leeyahay waa military, waa Oromo. Canfartaa ka dagaal kulul oo xabadda oo adkaysa. Geesinimo haddii la dhaho, number one Soomaali baa ku jirta, number two Tigree, number three ee Canfartaa soo gelaysa, number four iyo meelahaas waxaa soo gelahaya Axmaarada. Oromadu last bay gashaa, iyada waa fulay. Marka waxaa meesha ku jira ee Abiya weligiiba u qushaystay intuu xilka jooga u basday waa Oromadii reerkiisa ahayd. Oromana calaladeeda iyo murqaha waaweyn ay taagtaagaysa is leedahay iyo qoryaha ay isku sawiraysa ee shabsutaryadaha dhowrin wadnaa weerartaba wadne adeer weyridi leedahay. Canfartan kokogsane macawsaha qabta yaa dhaanta oo xabaddareysa iyo dagaalamaysa. Laakiin militariga lagu sheego waa Orom. Orom muxuu ku dagaalami? Waa Orom fule, kulli cagtaa la marin. Waxaas waa dhimale, iska sug, iska sug. Sawiradan kugu soo diri doonaa, muuqaaladan kugu soo diri doonaa, baashaalka socon kugu soo diri doonaa. Military baanahay kaama bixinayso. Waxaan wiilal Soomaaliya oo leexanaynin baa meesha ka dagaalamay. 100 kilomitr baan hadda soo dhaafin oo kasoo bixin oo inta caydhsanaynin. Maxaa noo dhiman hadda? Hadda waxaa noo dhiman 3 kilomitr, 4 kilomitr, 5 kilomitr ee magaalooyinka nooga dhigan, nooga Garba Ciisa noogu fog. Garab Ciisana wax yar 10 kilo, 15 kilomitr inoo jirtaa. Intii kaleo dhan hal, labo, saddex baanu dul taagana, waa soo qaqabanaynaa. Marka waxaan leenahay guul iyo goonimo. Military kasta hadday Canfar soo urursato, military Canfaray, military wax uu kaa celi, waxa la ridi waa xabad. Hadday militariga xabadiisa ka xanuun kulushahay taan annaga ridayna, waa la isku joogaa military oo carari aan la arkan. Marka dagaalku hadda saa waa socdaa, waana culus yahay. Saddexda aag ee aan kuu sheegay waa Dan la helay, waa Candhuufo duleedkeeda iyo waxaa weeye dhinaca Dabamara. Dhinaca Dabamara horumar weyn baa laga gaari. Durba waa la jebiyey, waan kuu sheegay. Labadan kalena bugta la isku hayaa. Ciidankuna marba marka ka dambaysa wuu siqahayaa. Way nimanku wayna dagaalamahayaan, futufutayna usii cararahayaan, kuwana way kusii siqahayaan. Baasha hadda saasay socotaa. Ee magaaladii Dan la helay oo weli muuqaalka aad arkay baan soo qaadnay oo muuqata kaameramanka anaga dagaalada ku jira ee safka hore wariyaasha la soo wada duubaya. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonnimo tii ugu dambeysay ee ugu qiimo badnayd ee ugu macaaneyd bacda ciidamada deegaanka Soomaalida yay wadaan. Geesiyaashu ma laaban hayaan, ciidan nagu filanna waan haysanaa, waayo ciidan baan haysanaa. Ciidanka aan haysana deegaanka Soomaalida waxaa weeye ugu yaraan waa 130 askari yaan haysanaa. 130 kalena Ciisaa keenay. 130 kale hadda Ciise wax alla wixii wiilo Ciise oo hal kari kare, hal kari kare dee tabar gale oo 15 dhaafay, 16 gaadh, dagaalku ku jira, qorigiisu qaata. Marka adeer, meeshan nin walba xiniintiisu la soo baxay. Soomaali ama raganimadii lagu aqoon jiray ada Soomaalida koonfurta waa iska murmaysaa, waxay isku laayaan ree hebel iyo qabiil iyo 200, waxaas isku laayaan. Meeshan adeer Itoobiyaanka aada ogeydeen, Ee Muqdisho dadka jooga ay saa oga kaajaan, hadda saa ay ka cabaadaan, ka cabsadaan, ee maxaan ku dhaha, cabsida dadka jooga Hargeysa ka haysa ay leeyihiin idinkaan ina sheeganayna oo Etoobiyaan baana. Wiilal Soomaaliyeed oo dhuudhuuban oo macawise qaba yaa jilibka u dhigay oo naartooda shidahaya naarta waxa ku socda. Marka guul iyo gobonimo ayaan leenahay Soomaalida, dagaal loo tilmaami maayo. Canfar meeshan waa meesha ku maran lahayd. Way diiday inay kala baxo carruurteedii, way diiday in ay military iyo wax jiniftada soo gashato, laakiin Canfar baa jiray unbaa dhagaha ka maqlay. Awalba 1 milyan baa yidhi, halka malyan ba waan cunaynaa. Guul iyo gobonimo.